Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, waxaana ka qayb noqon doona Bayern Munich oo ku dhawaaqday in Thiago Alcantara uu heshiis u saxiixay koox cusub, Martin Keown oo ah halyay horay u soo maray Arsenal oo qiimeeyey qaab ciyaareedka difaacooda cusub ee Gabriel Magalhaes, Manchester United oo iyagana loo sheegay beeca keliya oo ay ku heli karaan David Brooks oo ahba laacib uu aad u qiimaynayo Ole Gunnar Solskjaer. Waan ogahay in Ronald Koeman uu doonayo Maxamed Saalax. Waan ogahay Maxamed Saalax isna inuu jeclaan lahaa kooxda Barcelona. Weli hadalhayntii Maxamed Saalax iyo Barcelona oo maraysaba hal xasaasi ah. Jamie Carragher oo weerar ku qaaday Virgil van Dijk kadib isla weynadii uu muujiyey kulankii Leeds. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Taabagelinta barnaamijkeenna waa Dogsan Enterprise. Ma tahay arday doonaya inuu wax ka barto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga? Haddii jawaabtaadu ay tahay haa, Dogsan Enterprise waxay kugu bishaaraynaysaa in ay ku hayso fiisaha dalkugalka dalka Turkiga oo aad u jaban iyo weliba deeq waxbarasho oo aad ka heli doonto jaamacadaha ugu sareeya dalka Turkiga oo gaarsiisan ilaa iyo 80%. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeri ahna kala xiriir telefoonnada iyo lambarada shaashadda kaga muuqda.
Madaxweynaha kooxda Bayern Munich ayaa shaaca ka qaaday kubad sameeyaha reer Spain ee Thiago Alcantara inuu heshiis u saxiixayba koox cusub, waana ninka lagu magacaabo Uli Hoeness. Thiago Alcantara wuxuu qayb ka ahaa xidigihii Bayern Munich la qaaday Champions League dhammaadkii bishii hore. Si weyn ayaana loola xiriirinayaa inuu ka mid noqdaba Liverpool, xitaa waxaa dhahdaa Manchester United oo dib ugu soo biirtay loolankiisa. Tababare Jurgen Klopp ayaana bartilmaameed ka dhigtay Thiago Alcantara, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in heshiis shakhsi ah uu u saxiixay Liverpool, keliyana ay heersan tahay in labada kooxood ay ka wada xaajoodaan lacagta ay ku qaadan karto Liverpool Thiago Alcantara. Madaxweyne Hoeness oo la hadlayay Sport One ayaana shaaca ka qaaday Thiago Alcantara inuu ka tagayo kooxda, isla markaana heshiis uu u saxiixi doono koox cusub, waxaana uu ka yidhi: "Waxaan Thiago u soo bandhigay heshiis cusub oo 4 sannadood ah, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu maskaxdiisa bedelay, waxaana uu doonayaa loolan cusub. Waxaa laga yaabaa inuu heshiis la galay Liverpool ama Manchester United ama labadoodaba." Inkastoo Bayern Munich ay si dhaba u sheegeen labada kooxood ee kala ah Manchester United iyo Liverpool midda qaadan doonta, haddana Liverpool ayaa ah kooxda sida weyn loola xiriirinayo laacibkan, iyadoona ku qaadan karta kaliya in ay miiska saarto ilaa iyo 30 milyan oo euro. Halyayga Arsenal ee Martin Keown ayaa qiimeeyey qaab ciyaareedka difaaca Gabriel Magalhaes kadib markii gool uu ku furtay akoonkiisa goolasha ee Arsenal kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League, xitaa ciyaartii ugu horeysay oo ay ciyaartay Arsenal bilaabashada toddobaadkii koowaad ee EPL-ka. Kadib markii David Luiz uu dhaawacmay, Arteta ayaa ku qasbanaaday in kalsooni uu siiyo Gabriel Magalhaes, waxaana uu ku soo bilowday shaxdii dhulka la dhacdayba Fulham oo marti loo ahaa. Weliba kalsoonidii macalin Mikel Arteta wuxuu ugu bedelay daafacasho oo aan shabaqiisa la taaban iyo weliba gool uu ka dhaliyey kooxdii ka soo horjeeday ee noqonaysa Fulham, waana ciyaartii Arsenal ay ku dubatayba nadiga Fulham ilaa iyo 3 gool iyo waxba. Martin Keown oo la weydiiyey qaab ciyaareedka Gabriel Magalhaes ayaana waxa uu yidhi: "Waxay aaday meel ay Arsenal u baahnayd inay muhiimadda siiso, waana Gabriel."
Wuxuu ilaashaday shabaqadiisa, waxaana uu u dhaliyey gool isla kulankiisii ugu horeeyey. Hubaal waxa ah in Gabriel Magalhaes uu riyaa geliyey qof kasteeto oo taageerta Arsenal, siiba marka la fiiriyo qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay toddobaadkii koobaad ee Premier League-ga, oona noqonaysayba inuu ku ciyaaray markii ugu horeysay maaliyadda kooxda ka dhisan waqooyiga London. Martin Keown oo ah halyaygii hore Arsenal ayaana intaasi waxa uu ku sii daray: "Waxa uu ahaa xidig maamulay difaaca, ma samayn qaladaadyo badan, sidaasi darteed waxa uu ahaa xidiga ugu fiican ee kulanka. Waa mudnaa Gabriel Magalhaes, sababtoo ah ciyaartiisii ugu horeysay ee Premier League-ga iyo Arsenal wuxuu kala soo baxay istaadiyaha Craven Cottage shabaqadiisa oo gool aanan la taabsiinin, iyo isaga oo dhaliyeyba goolkiisii ugu horeeyey isagoo Arsenal ah iyo weliba goolkiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga. Sidaasi ayuuna ku noqday mid cajaa'ib leh." Ciyaaryaankii hore ee xulka qaranka Holland Sjaak Swart ayaa shaaca ka qaaday tababaraha cusub ee kooxda Barcelona inuu doonayaba saxiixa weeraryaanka Liverpool ee Maxamed Saalax, sidoo kalena xidiga reer Masar qudhiisa uu danaynayo in mar uun uu xirto maaliyadda kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Luis Suarez ayaa laga yaabaa inuu isaga tago kooxda Blaugrana kadib 6 sannadood uu ku sugnaa, waxaana hadalhaynta ugu badan ay tahay inuu beddel u noqon doono Lautaro Martinez oo ka tirsan Inter Milano. Balse Swart ayaa aaminsan Maxamed Saalax inuu ka mid yahay bartilmaameedka macalimka dhawangalka ku ah talada kooxda Camp Nou ee Ronald Koeman. "Waxaan ogahay in Koeman uu doonayo isaga. Waan ogahay in Saalaxna uu jeclaan lahaa in mar un uu aado halkaas, balse ma caddayn karo halka warbixinadan ay ka yimaadeen." Sidaasi waxaa yidhi Sjaak Swart. Wargeyska Corriere dello Sport ee ka soo baxa Talyaanigana dhankiisana wuxuu sheegay wakiilka awoodda badan ee Jorge Mendes in wax ay ka weydiisayba Barcelona sidii ay ku heli lahayd Lautaro Martinez iyo weliba Maxamed Saalax, laakiin heshiiska Maxamed Saalax ayaanan u noqon doonin mid fudud kooxda Blaugrana si weliba oo ay isugu dayaan, waxaana diyaar ay u yihiin xitaa in heshiiskiisa ay ku daraan Ousmane Dembele oo sidoo kale horay ugu soo ciyaaray kooxda Borussia Dortmund uu soo maamulay macalim Jurgen Klopp. Ninka dhaliyay kulankiisii ugu horeeyey ee Premier League-ga saddexleyda ayaana waqti xaadirka kan wuxuu qabsadayba guuxa wargeysyada, sababtoo ah waxaaba u waalanaysa sidii ay ku heli lahayd kooxda Blaugrana. Halyaygii hore Liverpool Jamie Carragher ayaa weerar culus wuxuu ku qaaday Virgil van Dijk kadib qaladkii uu sameeyey kulankii Leeds, kaasi oo sabab u noqday in Liverpool laga dhaliyaba goolkii labaad ee ciyaartii toddobaadkii koobaad ee Premier League-ga. Van Dijk ayaana ku fashilmay in kubad uu iska fogeeyo, taasi oo sababtay in uu dafay, isla markaana gool uu u bedelayba Bamford oo ka faa'iidaystay qaladkii uu galay Virgil van Dijk. Inkastoo Liverpool ay dhalisay afar gool, haddana waxaa jirtay qalqal dhanka difaaca ah, iyadoo Reds ay ku fashilantay in si fiican ay u daafacdaan goolashooda. Laacibkii hore Liverpool Carragher oo weerar ku qaadayay kabtanka saddexaad ee Liverpool ayaana ku tilmaamay inuu yahay mid aanan haysanba khibrad badan, waxaana uu ka yidhi: "Waxau ahaa kulan cajiib ah. Waxa aan sheegay 17 daqiiqa kadib, waxaan rajaynayaa inaan daawado ciyaar u dhiganta 90 daqiiqo. Ciyaartu waxa ay ku dhammaan kartay 7 gool iyo 7. Alisson kuma faraxsanayn qaladkii uu sameeyey difaaca dhexe. Virgil wuxuu ahaa mid isla weyn. Wuxuu isku dayay inuu kubadda u tuuro dhanka Robertson halkii uu isaga maamuli lahaa. Qaladkaasi uu galay Virgil van Dijk ayaana sababay in Liverpool looga dhaliyeyba goolkii labaad." Si kasteeto oo ay noqotana, wakhti xaadirka kan waxaaba ka dhex bilowday khilaaf iyo isqaqabsi marka loo fiiriyo halyayadii hore ee Liverpool iyo ciyaartooyda maanta uu hoggaanka u hayaba Virgil van Dijk, kaasi oo lagu tilmaamo inuu qayb ka yahay ciyaartooyda aan la taaban lagana daba hadlin marka la eegaba kooxda ku ciyaarto Anfield. Inkastoo xalay habeen la yaable ay ku qaateen Anfield, haddana ugu dambayntii waxaa badbaadiyey Maxamed Saalax
Oo gool u badalay rigoore ay heleen, wuxuuna sidaasi ugu dabaaldegay weliba saddexlaydiisii ugu horeysay ee Premier League 2020 2021, weliba isla toddobaadkii ugu horeeyey. Leeds ayaana ka waashay dhanka setaba Liverpool, iyadoona horyaalka Premier League ka maqnayd ilaa iyo 16 sannadood. Manchester United iyadana waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirka kan naadiga Bournemouth ay u soo bandhigtayba qiimaha keliya oo ay ku iloobi karto laacibkooda David Brooks, waxaana loo sheegay in United ay miiska soo saarto haddii ayba u baahan yihiin garabkooda ilaa iyo 50 milyan oo euro. Si kasta oo ay noqoto, Bournemouth waxay u laabatay horyaalka heerka labaad oo ay ka dhacday Premier League. Sidaasi oo ay tahayna, waxay fasaxeen dhowr ciyaartoy oo hoggaanka uu u hayaba Nathan Ake iyo weliba Callum Wilson, kuwaasi oo ka tagay kooxda. Kooxda uu wato Ole Gunnar Solskjaer ayaa iyagana dhankooda waxay raacda ay ku hayaan 23 jirkan garabka ka ciyaara oo ay u arkaanba inuu yahay beddelka keliya oo ay ku iloobi karaan Jadon Sancho. Laakiin Bournemouth ayaa ku adkaysanaysa keliya laacibkan in iyadana ay ku iloobi karto ilaa iyo 50 milyan. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.